Sannadahan dambe, gabdhaha qaarkood ayaa ku qaangaara da'da 6 sano jir. Haddaba, ma laga yaabaa in qaangaarnimadu ay hadda wakhti hore bilaabato marka loo eego sannadihii hore? Maraykanka waxaa la qiyaasayaa in gabdhaha caadadu ay u bilaabato ilaa 4 sano ka hor da'dii ay horay ugu bilaaban jirtay qarni ka hor. Iyadoo hoos u dhacyada da'da lagu arkayay caadada ay soo socotay sannadihii u dambeeyey. Cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa in gabdhaha ku dhashay Maraykanka wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 ay celcelis ahaan da'da caadada ugu timaado ay ka hooseyso 12 sano. Koonfurta Kuuriya, saynisyahanadu waxa ay sheegeen in kiisaska gabdhaha ku qaangaara ka hor 8 sano ay kordheen 16 jeer intii u dhexaysay 2008 ilaa 2022, laakiin waxaa sababay ilaa hadda jawaab cad looma hayo. Buurnaanta xad-dhaafka ah waa mid ka mid ah waxyaabaha la sheegay inay sababaan. Saynisyahanadu waxa ay sidoo kale baarayaan saameynta ay ku leedahay wasakhowga hawada iyo sunta ka timaada waxyaabaha nolol maalmeedka ah. Qaangaarnimada degdega ah waxaa lala xiriiriyay khatar sare oo ah in cudurradan ay gabadhu qaado mustaqbalka. Dhakhaatiirta ayaa kula talinaya waalidiinta inay raadiyaan caawimaad caafimaad haddii calaamadaha qaangaarka ay ilmaha ka soo baxaan ka hor da'da 8 sano. Waxay ku talinayaan isticmaalka daawooyin dib u dhigi kara caadada ilaa inta gabadhu ay ka gaarayso heer ay fahmi karto oo ay la tacaali karto isbeddelka jirkeeda ku dhacaya.